Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegayno xaaladda abaareed ee ku habsatay shacabka ku dhaqan gobolkaasi Salal ee Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, waxaa shacabkaasi hadda ay la daalaadhacayaan abaar xooggan oo xoolihii ay ku noolaayeen dhammaan iyo dunyadiiba ka hadda ay gaadheen xilli xaaladdu ay gashay khadka cagaaran oo ay ka dhimanayaan, dadkuna sidoo kale ay xaalad adag ay ku jiraan. Haddaba shacabkaasi ayaa waxaa ilaa hadda gurmad ku filin ayaana gaadhin, walow dowladda Jabuuti ay gurmad yar u dirtay ay ku wareejisay guddiga loo xil saaray abaaraha, haddana shacabkaasi ayaa weli la daala dhacaya. Haddaba maanta waxaan barnaamijkeenna ku eegaynaa doorka ay qurba joogtu ka qaadanayaan sidii shacabkaasi ay taageero ay ugu fidin lahaayeen, islamarkaasina abaabul intee leg ayay ku jiraan. Waxaan barnaamijka marti noogu ahaa Samo Madane Maxamed Faarax oo ku sugan dalkaasi Faransiiska, islamarkaasina ah mulkiilaha Geel TV. Waa kan Maxamed, haddaad maqlayso kusoo dhowo barnaamijkeenna. Bal su-aashaana adoo nooga jawaabaya, kusoo dhowo barnaamijkeenna kuleehay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay saad ii soo xasuusatid. Kolka anigu dee iskuma haysta oo maaragtay nin maaragtay wax ka jawaabay, laakiin waan isku eegayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ilowrana Ilaahay hanaga dembi dhaafo, waxaan qaldanana Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Waa wax fiican baad sheegaysaa, waa saa ha u sheegtay. Dadka walaalahoogaa soo iyo soo gargaadheen, way ku wareejiyeen dadkii ku shaqa la'aa. Haddana imika ramxaddii baa dul joogta, ramxadduna hawlahayga iska wadataa. Gobolka Cityna weli maaragtay way la daalaa dhacayaan iminkay. Laakiin waxaad sheegaysid dadka dibadda jooga waxaan ka codsanayaa, waa dad maaragtay dadkooga jecel, hadday noqoto Australia, hadday noqoto North America, hadday noqoto Canada, waxaan ka codsanayaa hadday noqoto Ingiriiska, in la abaabulo oo laga seexan dadka walaalaheena ee Ilaahay naga beeray ee gobolka City iyo gobolka Salal, in laga seexan oo dadka u fiican ayna hor kacaan. Hadday tahay maaragtay miskiidada dhulkay ku nool yihiin, xaq bay u leeyihiin iyo bar iyo kaaba xako miskiidada. Kolkaasi in dadka loo kaco ayaan ka codsanayaa, dadka walaalahaya lamid anigoo aan ku jiro ee dadka dibadda joogay gobolka Salal iyo City u dhashay.
Waan gartay, xaaladdu hadda waxay maraysaa meel khatara, shacabkaasina waxay u baahan gurmad deg dega. Bal gurmadkiina goorma ayaad is leedahay shacabka waa la soo gaarsiin karaa? Ilaa haddana ma jira waxa maad aragtaane hawshaasi ku guda jira ood aragtay, Maxamedow?
Wallaahi anu xaggana jooga waxba ma arag waddanka Faransiiska, laakiin dad waan isku xidhannahay, dad Ingiriiskaa jooga, odayaasha Ingiriiska ayaa hawshaa wadaa la yidhi oo adduunka dacladeeda dadka jooga la hadlaya. Kolkaa de waxaan ka codsanayaa hawshaa hadday jirto, rag isxil qaadaa jirta oo Ingiriiska jooga, odayaala, kolkaa inay maaragtay adduunka dacladeeda dadka jooga dadkay ku xidhan yihiin inay u soo sheegaan, oo hadday yidhaahiin Canada intaa kaca oo ururiya oo dadka hay u diraan, Australia saas si leeg, North America saas si leeg, haa, Skandinaafka saas si leeg, waddanka Faransiiska saas si leeg. Waa wax fiican. Dadna maaragtay dee way taliyaan, dadna waa loo taliyaa. Annaka dee odayaasha waa noo taliyaan oo maaragtay halkay mara yidhaahiin baan maraynaa, sadaqadda waan la baxaynaa. Laakiin waddanka Faransiiska anigu ma arag.
Waan gartay Maxamedow, waxaa jira shirkado kala duwan oo maalqabeena ah oo beeshayna ka soo jeeda, kuwaasi ilaa hadda wax gargaara ma gaadhsiin. Maxaad ugu baaqaysaa ood fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka City u dhashay ee shirkadaha ku leh, anigoo maaragtay magacooga hadal qaadayn, dhammaantoodoo dhan ha u kacaan oo iyaku maaragtay hays organiseeyaan. Odayaal baa jirta sharaf leh oo shirkada ku leh meesha oo og xaaladda. Hadday noqoto labada shirkadood ee u waaweyn ee Sogig iyo Particulier, ha kacaan oo dadkooga ha u kacaan oo dadkooga ha caawiyaan. Hadday noqoto dadka baano kale, ha kacaan. Waxaan ka codsanayaa Somaliland, madaxweyne Ciro guddi buu u saaray baa la yidhi.
Xakumo madaxweyne ku-xigeenku. Warkayga hadduu soo gaadho, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dowladda jadiidkee la doortay ay raggaa hoggaanka u hayaan, odayaal deggan oo fiican weeyaan. Dadka in la iloobin, dadka in la iloobin. Waxaa la keenay ee 15-kaa qoys la leeyahay iyo 3-daa kun ee qoys la leeyahay ee Somaliland bixisay kuma fillo, kuma fillo. In la iloobin, hore ha loo socdo. Dadka shirkadaha ha lala hadlo, huteelada ha lala hadlo. Kolkaa uma dhaafayno, laakiin warkayga uu gaadhi insha Allah.
Maasha Allah. Ugu dambayn, Maxamedow, maxaad ugu baaqaysaa oo is leedahay xaaladdu hadda soo aad la socotiin in ay maaragtaanay khatar marayso? Bal hay-addiinii ka shaqayn jirtay howlaha maad aragtaanay dadka baahida gaarkaa leh, inagu wax diyaar galow ah oo taageera ah oo aad hadda idiin qorshaysan oo aad soo gaadhsiinaysaan ma jiraa?
Xasanow walaalkayow, waxaan maaragtay han keennay sida loo soo ururiyey Ilaahay baa garan. Meel baa la kareeyey, sanad baan ururinaynay. Ilaahay baa og, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ma sahlano, shipping bay u baahan tahay,